Deegaanka Dhilaalo oo qiyaastii 30 kilomitir dhanka waqooyi bari kaga beegan degmadani Buuhoodle ayaa waxaa maanta markii u horreysay si rasmi ah looga dhagax dhigay xarun lagu xanaaneyn doono hooyada iyo dhallaanka. Waxaana munaasabadii lagu dhex dhigaya xaruntaasi kasoo qayb galay odayaasha waxgaradka iyo dhalinyarada deegaankaasi Dhilaalo. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay Axmed Yuusuf Jaamac, aqoon-yahan Xuseen Maxamed Tuurtuur, Maxamed Saleemaan Faarax oo dhammaantood ka mid ah mas-uuliyiinta iyo waxgaradka deegaankaasi Dhilaalo.
Magacayga waxaa la yidhaahaa Axmed Yuusuf Jaamac, waxaan joogaa Dhilaalo. Waxaa idiin muuqda iyo dhismahaasi waxaannu bilownay mashruuc loo dhisayo hooyooyinka iyo dhallaanka oo aan meeshani horay u lahayn. Yaannu seeskiisii jeexnay, khayr Allaha siiyee. Waxaana soo gaadhsiiyey waxqabadkaa oo bilowgiisa leh ururka dhallinyarada beesha Mahadaadan oo ay hoggaaminayso jaaliyadda Deero iyo qurba joogtooda kaleba. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin dhallinyarada gudaha iyo kuwa dibadduba.
Hadalka badadiisii iyo muhiimaddiisiiba Axmed Yuusuf baa yidhi. Waxaanu qaadanay wixii nalagu qorsheeya mar walba oo waxqabad yimaado, wixii annaga nalagu qorsheeyo baanu qaadanay. Waxaanu ka doonaynaa ama ururkaa Deero ahaado ama qurba joogta oo dhan ba ha ahaadee, waxqabad waan badiyey. Waxaanu ka qaadanay wixii ay noo keeneen waxqabad ahaa. Waxaanu qaadanay wixii kalena laga sugayey xagga yaga ahaa. Waxaanu leenahay mar walba wax baahiyuhu way iska fara badan yihiin. Waxaanu qaadanaynaa wixii annaga xagga yaga soo jira.
Marka ugu horeysa waxaan u mahad celinayaa dadka deegaanka Dhilaala aan ugu nimid ee qaybaha kala duwan ah, fakarkii iyo aragtidii aan ula nimid iyo sida ay noogu soo dhoweeyeen aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Ilaahay baa mahad leh. Marka labaad, ka qayb qaadashada ay ka qayb qaateen ee hawshii aanu wadnay sida wanaagsan uga qayb qaateen, ama xag dhul ha noqoto ama xag howlgal ha noqoto ama xag abaabul ha noqotee, aad baan uga mahad celinaa iyadana. Waxaan leenahay wixii baaqiya ee meesha harsan waynu isla wada garanaynaa, waynu is ogeyn, halqabyo tiro. Baahidaas maanta aynu ikhtiraacnay ama aynu bilownay waa baahi weyn oo jirta oo deegaanka ka jirta oo aan tuuladan qura ka jirin, deegaankan oo dhan ka jirta ilaa iyo Buuhoodle inta udhexaysa. Tuulooyin badan baa Buuhoodle iyo halkan udhexeeya, dhammaan way ka jirtaa baahidani.
Sida aad u jeedaan, maanta halkan waxaanu ka dhagax dhignay oo ka aasaasnay dhismaha MCH ka Dhilaalo oo runtii ahayd baahi taagan muddo dheer oo dadka deegaanku u baahnaa, iyadoo magaaladu aysan horey u lahayn xarun lagu daryeelo hooyada iyo dhallaanka, oo hooyadii foolata meesha ugu dhowee loola cararay ay ahayd Buuhoodle oo u jirta 30 kilomitir. Ilaahay mahadi weeyaan, maanta wakaa waa inoo bilaabatay shaqadii, waa inoo socotaa. Arrintaasna waxaa suuro gelinayey oo hirgeliyey ururka Deero iyo guud ahaan jaaliyadda deegaankan Dhilaalo oo isu kaashaday. Kanna waa waxqabadkii saddexaad. Waxaanu leenahay, Soomaalidu waxay tahay lagaa afuriyo lagaama afqaado. Waxaanu rajaynaynaa inaad sii kordhisaan waxqabadkiina iyo dadaalkiina.
Ugu dambeyntiina MCH kan maanta laga dhagax dhigay deegaankaasi Dhilaalo ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli ay baahi weyn u qabeen bulshada deegaankaasi, maadaama aysan ka jirin goob caafimaad oo lagu daryeelo hooyada iyo dhallaanka. Waxaana arrintani si weyn u soo dhoweeyey dhammaanba bulshada ku nool deegaankaasi Dhilaalo. Wasadaan Cabdulaahi Cabdi, SBC TV, deegaanka Dhilaalo ee gobolka Cayn.